Asalaamu calaykum. Warqadan waxay si hoose uga soo baxday maamulka garoonka Aadan Cadde, ayagoo ku mamnuucayo soo dhoweyn kasta noocay doontaba ha ahaatee in lagu sameeyo ama laga sameeyo airportkan magaalada Muqdisho. Waxaa isku soo aaday warqadan ay soo saareen oo si hoose ay u soo baxday iyo imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalin horeeta markaan idinla wadaagaya muuqaal ku saabsan imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku koobay keliya in madaxweynaha uu inagu soo wajahan yahay, maalmaha soo aadanna uu soo geli doono dalka. Taariikhdana maanan sheegin, maalintuu imaanayana maanan sheegin. Sababta aan u qarinay taariikhda iyo maalinka uu madaxweynaha imaanayo waxay tahay, raggan ayaa geed inoogu gambanaa, annagana ayagaan ka war sugaynay maalinka iyo wakhtigana, sidaasaan u qarinay. Warqadan oo ay diyaariyeen 18 maalin ka horna xitaa taariikhda way ka soo bedeli waayeen. Warqaddii oo sideeda ah ayay si hoose u soo saareen, derbiyada airportka magaalada Muqdishona ugu dhejiyeen. In aan wax soo dhaweyn ah laga sameyn karin airportkana sidaasay ku shaaciyeen, ayagoo ujeedkoodu uu yahay maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo wajahan yahay dalka, inay shacabkiisa ugu tagaan airportka, ay caleemo qoyan kagala hortagaan, soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyaan. Ayagoo ka duulaya taas darteed ayay warqadan usii diyaariyeen 13-kii bishii tagtay ee Oktoobar. Xalay ayayna si hoose u soo saareen, maadaama ay ogaa waayeen waqtiga iyo taariikhda uu soo geli doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad ogaataan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigoo madaxweyne ah oo dalkan xukumaayo ayuu wuxuu diiday in saf loogu galo airportka magaalada Muqdisho markii uu safar shaqo oo dalka dibaddiisa ah oo u baxo. Wax soo dhaweyn ahna looma samey jirin, mana ka ogolaan jirin in safaf ay u galaan wasiiradiisa iyo shaqaalaha dowladda. Keliya markii uu garoonkan Muqdisho uu ka baxayo, barotokolkiisii tiimka asaga la shaqeeyaa gelbin jiray, airportka geen jiray, safarka sidaasuu ku aadi jiray. Markii uu soo laabanayana shaqaalihiisii barotokoolka ayaa airportka ka dooni jiray, kana soo kaxeyn jiray. Ma ogolaan jirin in saf loo galo, loo sacbiyo, la soo dhaweeyo. Asigoo madaxweyne ah ayuu diiday. Haddana asigoo talada bannaanka ka joogana waxa uusan raalli ka ahayn in airportka magaalada Muqdisho saf loogu galo oo caleemo qoyan lagu soo dhaweeyo, shacabkuna ay isku soo baxaan, meeshaasna shacabka ay isku buurtaan ama laysku reeriixo ama jaam uu noqda airportkii ayuu madaxweynaha hore nooga diiday. Marka sidaas darteed raggan ayagoo ka cabsanaya in ay arkaan ama bannaanka lasoo dhiga shacbiyadda uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay warqadan 13-kii Oktoobar ay diyaariyeen, maadaama ay ogaan waayeen dhaqdhaqaaqa ka socda maaragtay xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddii ay ogaan waayeen ayay warqadan ayagu soo saareen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacbiyadiisa annagu kuma soo bandhigayno airportka magaalada Muqdisho, laakiin markii uu magaaladan Muqdisho soo galo ayaad arki doontaan shacbiyadda iyo taageeraha iyo saameynta uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaasaa indhihiina oo shanta ah hortooda keeni doonaa. Haddii aad naga hor istaagi kartaan shacbiyadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay, maalinka uu soo galo ayaan soo bandhigi doonaa ee airportka magaalada Muqdisho annaga intii saf shacab ka gelino, qoraxda istaajino taageeraha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagu taasi qorshaha nooguma jirin, laakiin shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay mid qarsan ma aha, haddana ma qarin kartaan. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba in aan soo bandhigno shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay. Waa markii asaga dalkan uu soo galo, amarna nagu siiyo in ma aragtay shacbiyaddiisa bannaanka aan soo dhigno. Sidaas u ogaada mooye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad la soo saaray waxba looguma goodin karo.